Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhur idaacadda Kulmiye ugu dooroona waxaa ka mid ah:
Laamaha ammaanka degmada Afgooye oo qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab oo askari booliis ah ku dilay gudaha degmadaasi.
Dagaal khasaare dhaliyay oo ciidamada Kenya Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya.
Saraakiisha dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug oo sheegay inay si dhaqsi leh Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay ka joogaan Mudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambaxay dalka Itoobiya, halkaasi uga qaybgalayo kulanka Midowda Afrika.
Midowda Yurub oo balaayiin dollar ugu deeqay wadamo ay ku jirto Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha jira.
Saraakiil ammaan oo ka shiray sidii wax looga qaban lahaa weerarada Al-Shabaab ee kusoo badanaya deegaanada u dhexeeya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamo ka tirsan milatariga dalka Koonfur Afrika oo lagu dilay dalka Congo.
Iyo ciidamada Israa'iil oo weerar ku qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabduqaadir Maxamed Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo Cabdiraxmaan Sheekh. Ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddii aanu ku bilowno, laamaha ammaanka ee degmada Afgooye ayaa qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab oo askari booliisa ku dilay gudaha degmadaasi. Waryaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan nin la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo askari ka tirsan ciidanka booliska ku dilay gudaha degmada ee Shabeellaha Hoose. Dilka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan NISA iyo booliska ay weerar ku qaadeen guri uu degmada Afgooye ka deganaa shabaabkii dilka geystay. Ciidamada markii ay guriga ninka shabaabka ahaa tageen ayaa la weriyey inuu dilay askari ka tirsan booliska Afgooye oo magaciisa lagu sheegay Junaydi Ibraahim. Intaasi kadibna isagu la dhaawacay, ugu dambeynna ciidamadu ay soo xidheen. Weerarka dhacay ayaa dadka degmada Afgooye qaarkood ay ku sheegeen in qof kale oo shacab ah uu ku dhaawacmay, kaasi oo hadda xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo gudaha degmada Afgooye. Shabaabkii dilka geystay ayaa la weriyey in lagu hayo saldhigga booliska ee degmada, saacadaha soo socdana loo soo qaadayo magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama aysan hadlin falkaasi ka dhacay gudaha degmada. Waxaa xusid mudan in laamaha ammaanka ee degmada Afgooye ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo xaafadaha degmadaasi loogu baadigoobayo.
Dagaal khasaare dhaliyey ayaa ciidanka Kenya iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhexeeyey, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Jebi oo hoostaga degmada Raame ee ismaamulka Mandheera. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay dileen dhowr dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ay dhinteen sidoo kale askar ka tirsan kuwa difaaca Kenya. Dadka deegaanka Jebi ayaa sheegay inay arkayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaawacan, kuwaasi oo joogay goob aan sidaasi uga fogeyn halka uu dagaalka ka dhacay. Intaasi waxay ku dareen dadka deegaanka in ciidamada Kenya laga dhaawacay askar, kuwaas oo loo qaaday isbitaalka weyn ee Mandheera, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Wararka hadda inaga soo gaaraya magaalada Mandheera ayaana sheegaya in askarta Kenya ay wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday xerada ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Jabi ee degmada Raame ee ismaamulka Mandheera. Weli war rasmi ah kama soo bixin saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ee ku aadan dagaalka dhacay. Ha yeeshee, war ka soo baxay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay dagaalka dhacay, iyagoona Shabaabku ay sheegteen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya ee weerarka ku qaadeen.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu uga qaybgeli doono shirka 37aad ee aan caadiga ahayn oo yeelan doonaan Golaha Midowga Afrika. Kulankan ayaa bilaaban doonaa maalinta berri ah, waxaana uu socon doonaa ilaa 17-ka ilaa 18-ka bisha Februari 2024-ka. Madaxweynaha ayaa kulanka waxa uu ka jeedin doonaa khudbad ku saabsan xaaladda Soomaaliya, isagoo ka warbixin doona horumarkii u dambeeyey ee dalku gaaray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu soo bandhigi doonaa halkaasi kusoo bandhigi doonaa mowqifka Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii Itoobiya ee la saxiixatay Somaliland ee la xiriiray badda.
Saraakiisha dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in si dhaqsi leh Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Mudug, sida warkan uu kusoo diray Xasan Axmed Maxamed.
Koonfurta gobolka Mudug waxaa mar kale ka bilowday abaabul xooggan oo ku aadan sidii loogu laaban lahaa furimihii dhowaan ay kasoo baxeen ciidanka xoogga dalka ee deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Caad iyo goobaha kale ee markaas ka agdhow, islamarkaasna ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa abaabul ka wada degmada Camaara iyo goobaha kale ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana qorshuhu yahay inay dib ugu laabtaan deegaanka Caad iyo goobaha kale ee markaas fariisimaha xooggan ay ku lahaayeen cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in xilliyada soo aadan ay dib u geli doonaan fariisimihii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee deegaanka Caad iyo goobaha kale oo qeyb ay ka tahay deegaanka Jeexjeexa oo xilligan fariisimo xooggan ay ku leeyihiin kooxaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sidoo kale ay sheegeen in ay ku raad joogaan xubno dagaalamayaal ah kuwaasoo fal amni darro ka geysta degmada Camaara, islamarkaasna ay howlgal ay ka wadaan deegaanka Jeexjeexa iyo goobaha kale ee markaasi ka agdhow, ayna tuhunsan yihiin in halkaasi ay ku sugan yihiin xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxaha argagixisada. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maalmin lasoo dhaafay ku qulqulaya furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna dib ugu laaban doonaan fariisimihii deegaanka Caad iyo goobaha kale ee markaasi dhowaan ay kasoo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee gaaray degmada Camaara ayaa waxa ay fariisimo ku leeyihiin dhowr goobood oo kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan, waxaana xilliyadaas soo aadan suuragal ah in weerar kala duwan ay ku qaadaan fariisimaha kooxa argagixisada ay ku leedahay deegaanka Jeexjeexa iyo Buurta Yacgoos iyo inta ka dhexeysa deegaanka Caad ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ciidankaas hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwaasoo maalmin lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka dhana kooxdan ka waday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kulamana la qaatay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhowr isbuuc ka hor kasoo baxay deegaanka Caad kadib weerar culus oo ka dhacay deegaankaasi, waxaana hadda bilowday abaabul xoogan oo ku aadan dib ugu laabashada fariisimihii ciidamada xoogga dalka oo garab ka helay daraawiishta Galmudug kuwa deegaanka ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Waxaana markan qorshuhu yahay in laga saaro Jeexjeexa iyo goobaha kale ee fadhiyada culus ay ku leeyihiin kooxaha argagixisada, islamarkaasna dib ugu laabtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobahoodii, islamarkaasna ay dib u galaan fariisimaha kooxda ay ku leedahay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Midowda Yurub ayaa balaayiin doolar waxa uu ugu deeqay waddamo ay ku jirto Soomaaliya si wax loo qabto abaaraha. Guddiga gargaarka bini'aadanimada ee Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay dhaqaalo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka wajahaya xaaladda bini'aadanimo ee ku sugan dalal ay ku jirto Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 300 oo milyan oo ruux oo ku nool daafaha dunida ay wajahayaan xaalad adag oo bini'aadanimo, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado. Guddiga gargaarka bini'aadanimada ee Midowda Yurub ayaa sheegay in sanadkan ay qoondeeyeen dhaqaale gaaraya 1.8 bilyan oo yuuro si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka wajahaya xaaladda bini'aadanimo ee ku barakacay colaadaha. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in qiyaastii 300 oo milyan loogu talagalay in la gaarsiiyo dalalka Soomaaliya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda, Madagaskar, Mozambique, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Ku dhowaad 200 oo milyan oo yuuro
Ayaa sidoo kale la gaarsiin doonaa dadka wajahaya xaaladda bini'aadanimo, khataraha dabiiciga ah, cudurrada faafa ee ku sugan dalalka Burkina Faso, Mali, Mauritania, Niger, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Midowga Yurub. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa tilmaamay in dhaqaalaha la marsiin doono hay-adaha bini'aadanimo sida Ururka Samafalka Midowga Yurub iyo sidoo kale ururada caalamiga oo ay ku jirto hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP. Midowga Yurub ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale si wax looga qabto xaaladaha adag ee hadda taagan.
Saraakiisha ammaanka ayaa ka shiray sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga degmada Xawaadley iyo deegaanada ku dhow dhow, kaasoo ay qaateen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Inta badanna diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, loogana hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo dhowr jeer ay Al-Shabaab weerar ay ka geysteen. Sidoo kale saraakiisha kulanka ka qaybgalay ayaa waxay tilmaameen in ay maalmaha soo socdo howlgallo ballaaran ay ka bilaaban doonaan jiinka webiga, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow degmada Xawaadley, inta badanna la beegsan doono saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada degmada Xawaadley hoostaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray in gobolkan Shabeellaha Dhexe ay soo gaarayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo la doonayo inay gaaraan furmaha dagaalka si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan ahayd markii ciidamada deegaanka ee Afjar lagu soo bandhigay degmada Xawaadley, kuwaasoo la doonayo in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo jiinka webiga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa xoog u galay qeybta isbitaalka dhalmada ee Al Nasar ee ku yaala magaalada Gaza. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa lagu sheegay in ciidamada ay haweenka iyo carruurta ku qasbeen inay isbitaalka ka baxaan, islamarkaana dad badan ay geeriyoodeen. Ciidamada ayaa sidoo kale weeraray xarunta maamulka ee isbitaalka. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in bukaankii afaraad uu ku dhintay xaruntan caafimaad ka hor weerarka intaysan kusoo qaadin ciidamadan Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, taliska ciidamada Koonfur Afrika ee ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaqiijiyey in askar looga dilay dalkaasi. Laba askari ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii madfac uu ku dhacay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Weerarkan ayaa horseeday in siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Afrika ay ku baaqaan in ciidamadooda laga soo saaro Congo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.